Waxaan u jeedaa addoommadu marar baa laga yaabaa intay nin rageedyo noqdo, diracyo noqdaan, inay talada la wareegaan, foodana la gelin waayo. Waan u dulqaadanaynaa marka addoonnimadkooda iyo santaagooda hadday nagu maamulhayaan kitaabka Rabbigay. Hadday la kitaabkuusan talinaynin, hee, Qaadi Ciyaad wuxuu muslimiintu waxay ku ijmaaceen waa waajib ninkan in lagu baxo, la dumiyo. Fitnadii dooni ha ka dhacdo, Soomaaliyaan ruuxba ka soo hadhin, magdheer aan isku dhaxalla, kitaabku inuu taliyo waxaan ka ahayn ma yeeli karo. Yaa been laydiin sheegay, daruro daruro iyo maslaxa waxaa la fiiriyaa wixii ka sokeeya. Hee, kitaabku intuu talinayo wey. Addoon ha iska ahaado, ha iska ahaado nimaan Qurashi ahayn, ha khamrada ha iska fuudo, meelaha ha zinaysto, isagoo dhacaya la soo qado, guriga ha la keeno, xaarka ha saydho, isaga u taallaa, waa xumaantiisi. Laakiin kitaabku hadduu talinayo wax kasta waan dulqaadanayna, waxaan ka ahayn gaalnimo. Kitaabka in laga tagana waa gaalnimo. Hawshaa iska ogaadayaan, been laydiin sheegi. Addoonka xabashiga haddii laydiin dhiibo, laba xaaloon baa lagu fasirayo. Waa inaga soo marray, wayna iman doontaa. Qofka muslimiinta madaxweyne u noqonaya, madaxweyne guud muslimiinto dhan ba khaliif u noqonaya, alimaam alkubra, alimaam alacdam, laa yakunu ila xoran biijmaci almuslimiin. Waxaa sharda inuu xor yahay. Shuruuddiis waxaa ka mid a qof madax bannaan baa muslimiinta u noqon kara khaliif guudo ayaga baroo ka dhaxeeya. Kuwa hadda jooga 50-ka iyo dhowrka ah ma aha, xataa haddii la yidhahdo waa muslimiin la yidhaahdo, ma aha khulafaa acdama cudamaa ma aha. Khaliifku xukumkulana qaadan mahayaan, waa umaraa ka imaarati safar ah wey. Taa ogaada. Hadda markaad safraysaan, soo nabigu ma dhihin jamaaca haddaad tihiin oo saddex iyo afar iyo tihiin waa inaad samaysataan amiir, nidaam baa la samaysan, guddoomiyaad magacaabanaynaa, inteena kalena shacab baynu nahay. Meel kastoo muslimiintu iskugu yimaadaan waa inay taladoodu midowdo, maamul yeeshaan, isu yimaadaan. Qolyaha marka adduunka dhooban dhowr iyo 70, 50 iyo dhowrka ah, haddii bale waa muslimiin, ma aha khulafa, ma aha axkaamta khaliifna ma laha, laakiin hee, waxay la mid yihiin imaaratu safar, waaba hadday ku dhaqmaan kitaabka Rabbigay. Amiirka safarka maxaa laga rabaa? Inuu shareecada ku dhaqmo oo jamaacada uu cadaalad ku maamulo oo u dhimriyo oo u naxariisto, waxay isku qabtaanna uu si fiican u kala xukumo, salaadda u hagaajiyo. Howlahaasaa laga rabaa. Ha yaraada haga weynaadee, nin walbo muslimiinta tala u haya waxaa laga rabaa an yaxkuma baynahum bima anzala Allah. Hadday laba wiiloo farta baranaysa ay ku yimaadaan oo dhan, adeerow, aniga wiilkan is haysanee, keene far quruxsan, ood saa u fiiriso, oo kii farta quruxsanaa uu noqdo qolyihii shisheeye uu noqdo, kii farta foolxumaana uu qaraabaad noqotaan, oo tidhaahdo adaa far quruxsan, maxaa tahay? Qaadi jaa'ira biijmaaci almuslimiin. Aayadihii baa ku qaban, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waa farta wax la iska daa, farta ay ku tartamahayeen. Qolyaha iskuulaadka jooga, madaarista, imtixaan bay qaadaan carruurtii, hee, kii xoogo bixiya ama qaraabo ah ama waalidku u yaroona darajooyin badan baa loo qori. Wiilkii xariifka laakiin xooguhu shidada badnaana ama shisheeyaha ahna, yaa Allah, waxaa la siinhayaa C- baa la siinaya, nina A+ iyo B+ baa loogu dhufanaya. Waman lam yaxkum baa qabanaysa iyaguna. Ilaa aduu way tartamahayaan, anaa kaa faham badan, anaa kaa aqoon badan, maya baa la isku haya. Iska ilaaliya, qaduhu iyo xukunku maaha hawl sahlan. Laba ruuxuu u dhaxeeya haddaad kala dhex gasho, waa xaakim baa tahay, qaadi baa tahay, waa inaad ku kala xukunto bilcadli. Haddaad diiddo, soo maaha aayadii maa'idaa ku haya, dhaqanka yuhuudeed, munaafiqiin shuqulkood baad bilowday. Marka khaliifka caamkaa ma noqon karo ilaa xaalat alikhtiyaar ilaa xoran, waa inuu qurashi noqdo, xor ah, caalima mujtahida, waa cinda alikhtiyaar. Amiirkan marka xabashiga ee mujadacul atraafka ee waxaa dhici karta in laga wado gubernatore, amiiruljeish, oo waxaa magacaabay khaliifkeenna, waxuu u dhiibay nin qiimo badan oo addoon ahoo aqoon labu arkay, kaasuu yidhi degmada adaa mas'uulka ah, gobolka adaa gubernatore ka ah, hawshaa qabo. Waxaa loo adeecayaa sida loo adeeco umarada axraarta abaa loo adeeci, maadaama uu kitaabka Rabbigay inagu xukumayo. Waxaa kaloo dhici karta in laga wado waaba khaliif guuda, laakiin waa wuxuu ku qabsaday bilghalabati waalqahri washawka. Addoon baa intuu imtixaan noqday oo dadka ka adkaaday buu xoog kursiga ku qabsaday.
Haddii lala dagaalamana dhiig badan baa daadanaya, laakiin kitaabka Rabbiga idinku maamuli buu leeyahay. War kitaabka iga qaata, waxba idinka goyn nin Carbeed oo quruxsan iyo anaaba sanka aan go'naade, kitaabka Rabbiga ha taliyo. Waa la soo maray xilliga Masar ka talinayay nimankii Maaligta, soo garan maysaan? Masar bay qabsadeen, Shaam oo dhan bay ka tag. Nimankii Tataarka jabiyey ahaayeen, addoommay ahaayeen. Quds iyo Sayfudiin Quds iyo ninkii loo jiray Aldaahir Baybars maxay ahaayeen? Nimankii Tataari adduunkana soo rogay, intay bari ka yimaadeen Baqdaad, Ciraaq soo qabsaday, Khuraasaan soo qabsaday, ee adduunkao dhanba soo laqay. Waxaa lagu jabiyey Falastiin. Falastiin meel culus weeye, ciidan badan baa ku jabay. Reer Ruum baa hadda kahor ku jabo dagaalka Yarmuuk ee Khaalid bin Waliid, waa garan wixii ka dhacay. Waa dagaal ayn saxaabadu weligood mid lamida gelin buu ahaa Yarmuuk dagaal ka dhacay ee Khaalid hogaaminayay. Falastiin bay ahayd xuduuddeeda. Mowqicatu Xitiin baa ka dhacday oo Salaxudiin Ayuub uu ku jabiyey saliibiyiinta haystay caalamulislaami dhowr boqoloo sano laga kicin waayo. Waagii dambena 90 sano si toos uga talinay adduunkaasoo dhan buu haystay. Xitiin baa lagu jabiyey, iyadna Falastiin ku taalla. Caynu Jaaluut baa Tataar lagu jabiyey, 500,000 oo Tataar baan hal ruux ka bixin. Way baqdeen, Naysaan meel Baysaan lay isku diyaariyeen, dagaal kale ay soo rogeen, 250 bay diyaariyeen, ayadna waa la leefay. Nimanka leefay maxay ahaayeen? Addoommay ahaayeen. Uu yidhi suldaan culamaa waa in laydin iibiyo, sayidda laydin geeyo. Addoonku mar baa laga yaaba inuu noqdo nin khayr badan. Waa islaamaa ninkii odhan jiray Sayfdiin Quds, waagi dambena ay dileen qolyahan Mamaaligtii baa dilay. Markuu Tataar jabiye uu soo noqday asagoo ku naaloonaya guul oo le aad Masar fadhiisatid oo bal wixii dambe aad diyaarisid iyo dhexda ku dileen muslimiintii baa dilay, waa la ikhtiyaari. Inay saaxiiba isla ahaayeen oo addoonnimo isla soo mareen oo maamulka isla wadeen oo uu u ballanqaaday markaan jebina Tataarka Xalab baan kuu dhiibi doonaa. Yo asagu Quds wuxuu isu diyaarinayey, wuxuu arkay in hawsha ay meel fiican marayso, xilkan iskaga dego, uu muslimiintana madaxweyne ooga dhiga saaxiibkii Adaahir Baybaris. Baybaris waali baan kaa dhigi, waxaaba ka fiican in loo dhiibo muslimiinta madaxa looga dhigu diyaarinaya saaxiibkiisa Ibn Quds. Maalinkaana wuxuu u dagaalamay si raggoobina u dagaalamay, asagaa soo degay, faraskiisii buu ka degay intii laga dilay, wuxuu turay koofiyaddii halmadkii bannaanku dhigay, keligii baa gacanta ku dila dhowr kun oo Tataar. Nin balaayuu ahaa kanaa, laakiin ka balaayisnaa kale saaxiibkii asaga waa dambe dili doona. Waxaan u jeedaa addoommadu marar baa laga yaabaa intay nin rageedyo noqdo, diracya noqdaan, inay talada la wareegaan, foodana la gelin waayo. Waan u dulqaadanaynaa marka addoonnimadkooda iyo santaagooda hadday nagu maamulhayaan kitaabka Rabbigay. Hadday la kitaabkuusan talinaynin, hee Qaadi Ciyaad wuxuu muslimiintu waxay ku ijmaaceen waa waajib ninkan in lagu baxo, la dumiyo. Fitnadii dooni ha ka dhacdo, Soomaaliyaan ruuxba ka soo hadhin, magdheeraan isku dhaxalla, kitaabku inuu taliyo waxaan ka ahayn ma yeeli karo. Yaa been laydiin sheegay, daruuro daruuro maslaxa waxaa la fiiriyaa wixii ka sokeeya. Hee kitaabku intuu talinayo wey. Addoon ha iska ahaado, ha iska ahaado nimaan Qurashi ahayn, ha khamrada ha iska fuudo, meelaha ha zinaysto, isagoo dhacaya la soo qado, guriga ha la keeno, xaarka ha saydho, isaga u taallaa, waa xumaantiisi. Laakiin kitaabku hadduu talinayo wax kasta waan dulqaadanayna, waxaan ka ahayn gaalnimo. Kitaabka in laga tagana waa gaalnimo. Hawshaa iska ogaadayaan, been laydin sheegi. Marka xaalatul ikhtiyaar lama ogolo, oo waxaan ku fasiraynaa xabashigan addoonkan waa waali ama gobernatoore weeye ee ma aha khaliif caama. Cinda daruurana wuu noqon karaa, wayna dhacday, in badan bayna dhacday.